Nimankaas odayaasha oo saaxiibadeenna doorashaa la weydiiyey, ra'iisul wasaaraa la weydiiyey, amniga Xamaraa la weydiiyey, nadaafadaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay. Waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha. Hal sheeyay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaasu ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan, war 13-kii kursi madaxa aad uga taagantihiin ka kaca, intaasaa nimankaas wax ka galeen, ayadiina lama dhigin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, waxaa dad ugu dhib badan nimaad sagootisoon kaa socon iyo nimaad sugaysoon kuu soo socon. Haddii gogoshoodii aan sugnay oo na suga ayna lahayn oo dib noogu dhig aysan lahayn oo waana kan aysan lahayn, haddaan muxuu ahaay inaan la xiriirno isku daynay, haddaan inaan doonno isku daynay, haddaan salaadiin la hadalnay, haddaan madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin la hadalnay, haddaan inaan annagu doonno isku daynay, intiiba aan weynay. Hadda sida saaxiibaday u sheegeen waxay nala ahayd inaan nidhaahno dantaaba kaliftay. Laakiin saaxiibaday markii ay yimideen ayadoo intaasu dhacday, warnimayahow dhibkaasaan ku maqnayn iyo waxaasaa naga hadlaysnaa, waa ka sugaynay. Laakiin awalba ayagaa meesha iska taagtaagnaa, annagaana tii hore geynay, tanna ka maqnayn, ka sugmayn. Meeshaan ka maqanahayna lama joogo, waxaanan dhihinna lama dhihin, annaga nama qabato warkaas. Hadda wixii haddii iyadoo la daba socdo aan aragnana waa arkaynaa, haddii la daba soco waayona meesheedaan uga dhaqaaqaynaa. Mas-uuliyadda ama doorashooyinka ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, mas-uuliyad wadareed waay, annaga dhanayna saaran tahay, qofay gaar u saaran tahay ma jirto. Dadkan Giriigga la yidhaahdo ayaa waxay lahaa jireen nin boqora oo la yidhaahdo Atlas. Ninkaas wuxuu aaminsanaa jiray culayska adduunkoo dhan inuu keligiis dhabarka ku hayo. Dadkiina muxuu ahay waddamada ajnabiga ka yimid waa aragteen taallooyin loo dhisay isagoo maaragtay adduunyadii ay dhabarka ka fuusho oo dhabannada haysta oo culays iyo dhidid iyo waxa ka socda mushkilada haysta aad yaabaysid. Asagu saasuu isku qanciyey, dadkiisiina ma dhihin war adduunka keligaa ma haysida dhig, ma aysan dhihin. Mas-uuliyadda Soomaaliyeed ninkii keligiis dhabarka saarta annagaa dhahayna war iska dhig. Keligaa ha qaadin, ha ku mashquulin, ha ku welwelin, muxuu ahay noo imaaw, nala hadal, fikraddaada keenso, annagaa dhahayno. Hadda iyo hadday joogto saaxiibadeen maba kala foginba. Ayagaa yidhi gogashii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine, hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan, haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan, aan meesheennii aan tagno. Annagu teennii waa nidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Haddaad teenna raacdaanna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaal jira, wax dhibaataa ma leh. Tu naga fiican haddaad keentaan, inay naga fiican tahay nagu qanciya, Soomaalida ku qanciya, beesha caalamka ku qanciya, dadka wax dooranaa ku qanciya, kuwa tartamaa ku qanciya. Hadday isla gartaan in taladeenna ee laga fiican yahay, taasaan qaadanaynaa. Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay cid kastaa waa qirtay meel laga bilaabi karoo wanaagsan inay tahay.
Weliba raggeennaan xoogaa laxanto laydinkama filanayn xataa waa la yidhi, warnimaya xoogaa waa isdhiiranaysan xataa waa la yidhi. Meel fiicanaan keennay, waana la qiray. Haddii cidu abaal ay leedahay oo cid gaara farta loogu fiiqaayane, labadaas nin oo nina gogasha dhigay, nina oo ka nabadooneeyaa abaalkeeda iska leh. Haddii laysku quuri waayena, ka badan la isu quuri maayo.